Dalladda isku xidhka haweenweynaha Somaliland ee Nagaad ayaa waxay maanta shaaca ka qaaday barnaamij ballaadhan oo ay ku wacyigelinayso bulshada Somaliland ka dhanka cudurka COVID-19 amaba coronavirus. Madal ay isugu yimaadeen maanta haweenweynaha dalladaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha dalladda isku xidhka haweenweynaha Somaliland ee Nagaad, iyadoona ay faahfaahin ka bixisay barnaamijkani wacyigelinta ee gobollada dalka ka bilaabayso urka dalladda haweenweynaha Somaliland ee Nagaad.
Wacyigelinta shacbigeenna, bulshadeenna aynu ku wacyigelinayno sidii maaragtay maxay ahaydey loo tabin lahaa fariimaha ay madaxdeennu inoo soo jeedisay, ee guddiga caafimaadku inoo soo jeediyey, ee guddiga qaran ee maxay ahaydey ka hortagga aafadan Ilaahay inaguma keeno, intaa haynagu ekaysiiye, ee maxay ahaydey inaynu maaragtay kulligeen iska kaashanno oo qof walba meeshii uu ka geli karo, hadday yihiin urur, hadday yihiin shakhsi, hadday yihiin xukuumad, qof kasta, hadday yihiin wasaarad, inuu qof walba meeshii kaga aadan uu ka qayb galo, uu maaragtay kaga aadan hawshaasi uu ka qayb qaato ayaanu maanta idinku yeedhnay. Meesha ay bulshadu aad iyo aada ugu baahan tahay oo ah meelaha barakacayaasha ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa, oo aad iyo aad infact ugu baahan maanta inay maaragtay wax ka ogaadaan, wacyigelintaasina ay gaadho, ayaanu rabnaa inaanu ugu tagno IDP kasta kaamka ay ka degan yihiin magaalada, lagu wareego baabuur aanu saarno fariintaas, fariinta caafimaad ee wasaaradda caafimaadku soo diyaarisay, inaanu maxay ahayday stickerskii iyo sidii ka hortagii, waayo message gaara oo maaragtay had iyo jeer ayaan rabnaa inaanu fidino.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, xildhibaan Xasan Shahar, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyaguna ay dhammaantoodba si isku mid uga hadleen ahmiyadda ay leedahay in dhan qura laysaga wada istaago sidii bulshada loogu baraarujin lahaa ka hortagga iyo diyaargarowga cudurka faafaya ee COVID-19.
Mar yar buu inagu maraya, duri buu inagu maraya. Waxaa 50 nin ka badan baa reer Somaliland ku dhintay Yurub, oo qof walba haddaad weydiiso dad fara badan buu xanuunkan haleelay. Xanuunkan waxaa adduunyadu uga qaylinaysa loo xidhay meel walba, albaab walba loo xidhay. Waxaa la ogyahay inuu bahalkan yahay bahal khatara, faafayo, si deg deg u faafayo.
Haddii aynu wanaagga waxba ku garan weyno, marka wax laysu sheego oo la kala qaadan waayo, awooddu waxay isticmaalaysaa dowladdu, awooddeeda isticmaali doontaa iyadoo dadkeeda u turaysa, weliba ujeeddada ay u socotaana ay tahay inay dadka badbaadiso. Qofka doonaya inuu dadka sadheeyo in laga qabtaa waa waajib nama saara, soo maa?
Ilaahay baa mahadle, Ilaaha idin garasiiyey inaad iskaayo garab taagtaan oo aydu sariibadihii iyo dumarkii meel kastoy joogaanba iyo barakacayaashii aad u tafaxaydateen inaydu hawsha ballaadhana intaa leeg idinku hawsheeda iyo qarashkeeda iyo wacyigelinteeda iyo carruurihiinnii ood ka tagteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dadkeenna dibadda jooga Allah haynoo baalmariyo karoonahaas iminka adduunkii laayey, kuweennii ku dhintayna Allah ha u naxariisto, innagana allaba inooma keenaba, lainu awooddeedba uma lihinba.